War degdega: kulan xasaasiya oo u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo wakiilada beesha caalamka ayaa hadda ka bilowday gudaha xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Caawa maray saq dhexe tahay ayaa loogu yeeray mucaaradka Xalane, waxaana loo sheegay in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, uusan lahayn xal aan dagaal ahayn, Villa Soomaaliyana aan laga saari karin. Xubnaha wakiilada beesha caalamka waxay fasax buuxa siiyeen siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoo u sheegay inay wax ka qaban waayeen, Xasan Sheekhna warkooda maqli waayey. Kaliya hadda waxa Xasan Sheekh looga saari karaa Villa Soomaaliyana ay tahay in qoray loo qaato, qorayga caaradiisana Villa Soomaaliya looga soo saaro. Mucaaradka iyo xubnaha wakiilada beesha caalamka waxay isku raaceen in midba midka kale uu kaabo. Beesha caalamkuna waxay damaanad qaaday hubka, ciidamada iyo sidoo kale lacagta malaayiinta dollar ah ee ku kacaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya laga saaro. Mucaaradku iyaguna waxay u diyaargaroobeen ama ay sheegeen wakiilada caalamigana ay ka dhaadhacsiiyeen inay diyaar u yihiin inay hogaamiyaan duulaanka lagu qaadayo laguna soo afjarayo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh. Kulanka caawa saq dhexe Xalane ka furmay oo ay 9 saac oo habeennimo tahay ayaan kugu soo gudbinayaa muuqaalkan iyo dhowr qodob oo lagu heshiiyey. Soo dhowaada, like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Madaxweyne Xasan Sheekh caawa waa loo tashaday, halistii ugu weyneed ayuuna wajahaya. Kulanku iminka waa soo dhammaaday, ilaa iyo shan qodob oo waaweyn ayaa lagu heshiiyey. Warbixintan dhexdeeda ayaadna ku ogaa doontaa shanta qodob ee waaweyn ee ay ku heshiiyeen mucaaradka iyo wakiilada beesha caalamka, oo ay ugu horeysay Xasan Sheekh sidii loo saari lahaa xoog ama xeelad, Villa Soomaaliyana looga bixi lahaa. Muuqaalkan sii share garay, 4ta daqiiqo ee soo aadana ila joog si aad u ogaato waxa lagu heshiiyey, halka la kala marayo iyo ujeedada ka dambaysa in wakiilada beesha caalamka ay caawa u yeeraan oo ay saq dhexa tahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Soo dhowaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga. Haddii aan ku bilowno wararkaan ka helayno xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ee shacabka ka caagan, iminka aan kula hadlayo waxaa naga soo gaarayay xog sheegaysa in kulan xasaasiya oo ku dhex maray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha wakiilada beesha caalamka, oo ay ku jiraan safiirada reer galbeedka iyo sidoo kale dalal kala duwan. Xogta ka imaanaysa gudaha Xalane waa mid wadnaqabad ku ah madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegaysaa in ujeedada xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka looga yeeray Xalane inay tahay sidii loo afjari lahaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee ismahadiyey, doonayana dalka taladiisa inuu awood ku sii haysto. Ilaa iyo iminka wararkaan helayna waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale abaabul ciidan oo madaxweynuhu uu ka wado gudaha caasimadda. Sidaan warbixinadeenu hore idinkugu soo tabanay, saddex xero oo ciidamo lagu diyaariyana ay jiraan. Markii ay mucaaradku ogaadeen, beesha caalamkuna ay sirtan soo ogaatay, waxaa qasab noqotay in ay isu tagaan dhinacyadu ayna ka heshiiyaan sidii Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya looga saari lahaa. Qodobka koowaad, xubnaha wakiilada beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa isku raacay in Xasan Sheekh xoog ama xeelad loo adeegsado, Villa Soomaaliyana awood looga soo saaro. Waa qodobka koowaad ee la isku raacay. Qodobka labaad waxa weeyaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday amarkii siyaasiyiinta mucaaradka, sidaa awgeed iyo amarkii xubnaha wakiilada beesha caalamka, sida awgeedna ay qasab noqotay in lagu tijaabiyo awood military, sidoo kalena madaxweynaha iyo kooxdiisaba lagu weerara Villa Soomaaliya. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, xubnaha wakiilada beesha caalamka waxay ballan qaadeen lacagta balaayiin dollara ee ku bixi karta ama ay ku kici karto in Xasan Sheekh laga saara villada. In la dagaalamo waxay u baahan taha lacag, abaabul iyo sidoo kale wax kasta. Sidaa darteed mucaaradku waxay qorshaysteen inay dagaalamaan oo ay abaabul ciidan iyo sidoo kale diyaargarow ay sameeyaan. Lacagtana waxaa damaanad qaaday xubnaha wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Xalane, waana la isku raacay Xasan Sheekh in hal dhinac laga wada maro oo cer iyo dhul laga weeraro. Qodobka saddexaad waa gaadiid dagaal oo wakiilada beesha caalamka ay damaanad qaadeen ama ay ballan qaadeen inay siinayaan siyaasiyiinta, gaadiidka weliba aysan xabadu karin ee loo yaqaano beebayaasha iyo gawaarida kale, kuwaas oo ay suurtagalba tahayba inay ka qayb galaan ama ay weeraraan siyaasiyiinta mucaaradka ee Ama ay weeraraan Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goorta uu ku sugan yahay. Intaasoo qodob ayaa la isku raacay. Waa saqa dhexe habeennimo. Ujeeddadu waxay tahay Xasan Sheekh sidii looga saari lahaa Villa Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale abaabul ciidan ayaa bilowday oo la aaminsan yahay waxaa ka dhalan kara inay tahay xaalad kale oo cakirnaan. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like inoo saaro oo sii share garay. Haddii la weeraro Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh shalay haddii uu mucaaradka Barmuudo iyo meesha la yidhaahdo Mirinaayo oo asigu ku weeraraya, maanta asiga ayay haysataa. Waxaana la leeyahay asiga ayay weerar ku yihiin siyaasiyiinta mucaaradka oo wakiilada beesha caalamka kaashanaya, kuwaas oo hadda u diyaar garoobay duulaan dhanka dhaqaalaha ah, dhanka dabcan marka la eego rasaasta ah, dhanka ciidanka ah iyo sidoo kale iska caabin. Difaacoodu waa u xiran yahay mucaaradka oo waxay leeyihiin looma soo geli karo, laakiin markan annaga ayaa tijaabinayna awooddeena oo weerarayna. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like inoo saaro oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Maxaa ka dhalan kara weerarka ay qorsheeyeen mucaaradka iyo xubnaha wakiilada beesha caalamka oo isku dhinaca laguna qaadaya Xasan Sheekh?
Kuwa aamusan oo ka daran ayaa jira, sababtoo ayagu waa reer waqooyi baa la yidhahda, waxay rabaan way iska sheegtaan, bannaankay la istaagaan. Laakiin kuwo aan ahayn ayaa jira oo kala go' ka xun oo cuqdadaysan oo shisheeyeysan oo ka qaab daran dalkan kula dhex jiraa jira oo maalin walba la taagan. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed inay toosaan, dadka Soomaaliyeed inay isfahmaan. Dowlad Soomaaliya baa shisheeye laga dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loo akhrinayaa inay tahay dowlad shisheeye ahoo haddii ay, for example, ay tagta Afgooye faragelin wadda, dowladdii Soomaaliyana soo faragelisay. Reer Afgooye ma dhahayaan dabcan iyo maamulkooda toona, laakiin tusaalaha ka soo qaaday. Goormay noqotay faragelin in dowladda Soomaaliyeed ay dalkeeda adeegayso, qof Soomaaliya shaqaalaysiiso, booqato, u tagto? Ma waajib laga rabay buu ahaa oo aysan hadda ka hor qaban, mise waa faragelin? Wax la yaab kale waxaa weeye dowladdii Soomaaliya waxay faragelinaysaa meel heblaad maqlaysaa. Mafaahiimtii oo dhan ayaa madaxa ku socota. Marka waxaan u baahannahay in mafaahiimta la toosiyaan u baahannahay. Dadka Soomaaliyeed baan anugu la hadlayaa. Nin siyaasi ah hore baan u sheegay oo shahwada xukunku madax martay anugu la hadli maayo. Kaas waa waxaa waaye qofka kursigu, waxa kursiga la dhaho uu dhib badan yahay. Mararka qaarkood dadka dariiqa fiican buu seejiyaa. Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, ra'sulmunaafiqiin baa la yidhahdaa, ninkii munaafiqiinta oo dhan madaxda u ahaa. Ninkaas wuxuu ahaa nin oday ahoo iska fiicnaan jiray oo la yaqaano oo madax ahaa, odayaasha ka mid ahaa. Marka waxaa la yidhahdaa wuxuu munaafiq la noqdee diinta uga cararay ee Qur-aanka in badan looga sheekeeyey. Waxaa ugu weynaa taaj baa u tolnaayoo markuu nebigu imaanayey in la boqruu rabay. Deedna markuu nebigu imaaday, dee dhaqankii gaaladii wixii lahaayeen iyo wuxuu filayay o dhan ba uu kala daatay. Meeshaa marka madaxtinimo inuu ku waayey buu isooga qiyaasay. Cuqdadii gashay iyo xanaaqii uu ka xanaaqay waxay keentay inuu munaafiq noqdo. Weliba madaxda, ninka madaxda oo ah munaafiq oo dhan adduunka intuu nool nool yahay munaafiq jiro, madaxweynahoodii inuu yahay ee lagu abaalmariyey. Marka qofku markuu kursi doonayo, mararka qaarkood haddaan qiyam jirin celinaya, cadowguu isooga adeegaya. Cadowgu lacag ka qaado, lacag buu ka qaadanayaa, Waxaan dhanba dumi, dalkaaga ololi, meeshaa rabta ka samee, waa yahay, isoo tus, itus dalkii oo ololaya, maba ololaya, waa maxay? Waa inuu dagaal dhacaa. Kala qaybi dalkaaga, dadka isku dir, yaa ree hebelaay dheh, isku dir dadka. Waxaasoo dhan muxuu samaynayaa haddaad isweydiiso? Kursi dartiis. Marka kursigu shiduu qabaa, wuxuu u baahan yahay shahwadaas xukunku sayna qofka u waaleen, iimaan buu u baahan yahay si looga raysta. Marka waxaas oo dee marba qof waalan uusan inagu soo dhex dhicin, annagu waxaan dhahnay siyaasadda institutions ha loo bedelo, individualska ha laga bedelo. Institutions malaha xisbi wada waalani ma jiri doone, xisbi ma wada waalanaya moogta, suurtagal ma aha. Ummaddan waa ummaddii Nebi Maxamede, calaa baatil iyo dalaal iskuma raacdaba, sideedaba baatil iskuma raacayso. War wixii siduna kolba mid waalan oo balaayo lagu soo tuuray oo lacag lasoo siiyey inoogu dhex dhicin, aan wixii xisbiyeyno aan institutions ka dhigno, individuals aan ka saarno ayaan anagu la taagannahay. 4 sano ayaan ku addimaynaa intaas. Siyaasiyiin badani ma ogola, waa diidan yihiin, waxay leeyihin maya, dadka hanaga kala firdhinin, hanagu badanin. Anagu haddii xisbi la noqdo, dadka oo shacabka wax laga doonto, dadka ma laaluushi karno, laakiin haddii 200 oo xildhibaan ay isu yimaadaan, nin baa meel ii joogo oo isoo siin doona lacagdeedna, sidii dhici jirta baan kala qayqaybinaya. Doodaasaa taagan, waxa laysku hayo doodahaas waaye. Innagana waxaan leenahay warhaadhe, markaanu isla hadlayno waxay yidhahdaan waqtiguu iska dhammaaday, idinka waxba idinkama geline, waa meeshii igu sin baa la dhihi jiray weligeed siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la yidhahdaa igu sin. Igu sin maxay tahay? Dacaydahay oo iisii hay, siday tahay waxba ha ka bedelin, maalinkan kugu imaadaan aniguna meesheedii baan kasii qabanaya, deedna dacaydoon baan anna haynayo. Wax soo kordhaya maba jiraba, wax soo kordhaya male, igu sin. Marka waxay leeyihin warhaadha waad nagu sinteen, waa fiican tihiin, hadda caasimadda iyo wixii waa iska hagaajiseen, waxa ay intaad inaga daysaan meesheedii inagu celiyay.